Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalida wadankii joogta waxaan xasuusin lahaa in ay u baahan yihiin in ay wax soo saaraan. Tay wax soo saarayaana waxay u baahan yihiin beera inay qotaan, miisas meelaha dhigtaan, wax iibiyaan, ay wax isku dayaan. Taana waxay u baahan tahay kalsooni. Dadka Yurub jooga way isku buuqsan yihiin, way isku buuqsan yihiin. Maxaa yeelay Ilaahay uma ogola wadankan Yurub in lasii joogo, diiniyan ahaan, cilmi ahaan, caafimaad ahaan. Dumarka way isku buuqsan yihiin, TikTok waxay u qaylinayaan waa isku buuq. Ragga way isku buuqsan yihiin, waxay maqaaxiyaha ugu yaacayaan waa isku buuqis. Marka waxaynu u baahanay inaan wax soo saarno. Haddaynu wax soo saari weyno waa layna xukumayaa, gumaysigu sidaa wuu kasii darayaa. Iminka dadkeena waa la xukumaa. Dadka siyaasadda ee ku jira ee dowladda ee ay madaxweynaha iyo sacabka u tumayno waa dad la xukumo, waa dad ciyaala, waa dad lagu shaqaysto, waa dad weligood lagu shaqaysanayay ilaa 1960kii. Ama khiyaali baynu iska dhadhicinana, xornimad baynu qaadanayn odhanna tiyaatarka iyo riwaayadaynu daawan, ama runtaynu isu sheegi.